Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka, xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka, sidoo kalena aad ka dhegeysataan Raadiyo Muqdisho. Barnaamijka Kulanka Toddobaadka aynu kusoo qaadano mawduuca toddobaadkaasi, mawduucyada taagnaa, mawduuca ugu hadalhaynta iyo saameynta badan ayaa hadduu alla toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa Soomaaliya. Waxaa toddobaadkay aynu kasoo gudubnay ay samaysay taariikh cusub, iyadoo si rasmi ah uu Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya usoo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Doorashada madaxweynaha oo ahayd mid si aada isha loogu wadahayay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba ay si aada u wada sugayeen natiijadeeda, meel kastoo Soomaalidu caalamka ka joogtana ay si toosa ula socotay. Waxaa ku tartamayey musharaxiin gaaraysa ilaa 21 musharax, walow markii hore isdiiwaan geliyeen 24 musharax, laakiin waxaa tanaasulay saddex musharax. 21-ka musharax oo ay doorashadu ku bilaabatay waxaa wareeggii koowaad ka soo gudbay afar musharax oo u gudbay wareegga labaad, iyadoo wareegga labaad markii ay ku tartameen afarta musharaxna oo mid ka mid ah araade afarta musharax ee usoo gudubtay wareeggii labaad waxaa tanaasulay musharax ka mid ah oo ahaa musharax Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa wareegga labaad ku tartamay saddex musharax, iyadoo saddexdaas musharax wareegga labaad markii dambe ay noqdeen codadka ugu badan labada musharax ee hore oo kale ahaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa oo iyagu si rasmi ah wareegga saddexaad inay u gudbaan uu guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya u shaaciyey. Waxaa haddaba markaa wareegga saddexaad inta aan la aadin ka hor goobta istaagay oo isagu ku dhawaaqay in uu tanaasulay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa musharaxii labaad ee ugu codadka badnaa, islamarkaana la tartamayey Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana uu hambaliyeeyey guusha Farmaajo uu ka gaaray doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu noqday madaxweynaha Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Haddaba waxaan daawadayaal dhegeystayaal idiin soo gudbin doonaa codka goobtaasi uu ka jeediyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku aqbalay natiijada, islamarkaana uga tanaasulay in loo gudbo wareegga saddexaad.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka ee joogta meesha, safaaradaha, diblomaasiyiinta, shacabka Soomaaliyeed ee na daawanayo ee telefishinada iyo shaashadaha hortooda fadhiyo, dhammaan waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyo. Waddo dheer oo maxaanku idhahdaa dimuqraadiyadda xaggeeda loo qaaday oo si fiican u socotay ayaa maanta halkan ku soo gebagabowday. Howl aad iyo aad u fiican ayaa dadka Soomaaliyeed soo qabteen. Waddadii dimuqraadiyadda ayaanan soo qaadnay meeshii aan rabnay inayna geyso oo ah dalkan taladiisa in si dimuqraadi ah laysku weydaarsado ayayna soo gaarsiisay. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Imaan Farmaajo oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa walaalkay Farmaajo inaan dhaho hambalyo, xilka Allaha kugu guuleeyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay la garab istaago madaxweynaha cusub, dalkuna horaha u socdo, dimuqraadiyadduna horaha u socoto.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya ha dhaqan gasho. Guulaysta adinkana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu ahaa, isagoo si rasmi ah u aqbalay natiijada islamarkaana ka tanaasulay in wareegga saddexaad uu u gudbo tartanka doorashada oo isugu soo hareen laba musharax oo kale ahaa isaga iyo mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haddaba madaxweynaha la doortay ayaa isna goobta ka hadlay oo u mahadceliyey madaxweynihii Soomaaliya soo hogaaminayay afartii sane ee lasoo dhaafay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan iskuulka ay keenay. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh oo isbeddel doonka ah, kuwa codkoodii isiiyey iyo kuwa aan codkoodii isiinin. Maanta xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed waxay ka turjumeen rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Guushaan waxaa leh dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waa bilaawgii guushaan, waa bilaawgii midnimada Soomaaliyeed, waa bilaawgii ammaanka iyo raadinta amniga dalka Soomaaliyeed, waa bilaawgii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, waa bilaawgii la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan ballan halkan idinkaga qaadayaa waxa la yidhahda core value ama aasaas ii ah inaan ammaanada dalkaanu leeyahay aan u xafido, inaan cadaaladda ka shaqeeyo iyo inaan dadka saboolka ama daryeelka ah aan gacan siino, aan caawinno. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inaan dalka u jeediyo khudbad. Inta taas laga gaarayo waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Waa mahadsantihiin walaalayaal.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayuu ahaa madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya oo isagu ka hadlayey goobta doorashada. Haddaba barnaamijka kulanka doodka oo doodka aynu kusoo qaadan doono doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu qabtay. Baarlamaanka federaalkana adaa dib idin xusuusiyey, waxaa laisku yidhaahdaa golaha shacabka iyo aqalka sare oo wada jira, waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa barnaamijka aanu kusoo qaadan doono doorashadaasi, qaabka loo soo agaasimay, sida ay ku dhacday iyo dareenka dadka Soomaaliyeed ee qaabka baarlamaanka Soomaaliya uu doorashadaasi u qabtay. Barnaamijka waxaa marti ku agala qaybgelaya guddoomiyaha guddiga doorashada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, sidoo kalena hore usoo ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka, iyo Profesor Cabdi Axmed Maxamed Baafo, isna xubin ka ah guddiga anshaxa ee doorashadan qeybta ka ahaa, isla markaana baarlamaanka Soomaaliya uu sameeyey. Marka hore aan kugu hormaro guddoomiye Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kusoo dhow barnaamijka kulanka toddobaadka. Waxaad baladka Soomaaliyeed faahin ka siisaa doorashadii quruxda badneyd ee ka dhacday Soomaaliya ee lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya, qaabka guddigiina usoo agaasimay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aad baad umahadsan tahay JT. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo suuro geliyey inaan doorasho xaqa oo xor ah samaysano. Shaqo badan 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 baa soo gashay in golaha lasoo doorto, in golaha guddoonkoodii la doorto, in madaxweynaha la doorto. Adduunku maanta wuxuu ka marakacaya waxa weeyaan in si xalaala doorashadaas u dhacday yuu ka marakacaya, inagu keliya maahe. Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahadle taa inoo suuro geliyey. Waxaa kale oo mudan in loo mahadnaqo telefishinkeena qaranka iyo reediyoga qaranka, dooda shaqada ay ka qaateen in la tebiyo arrintaasi oo toos loo daawado. Soomaalida u heelanayd, u cabursanayd ee doonaysa inay dhegeysato, arkaan waxaa ka socda ee daafaha adduunka iyo gudaha waddankaba, ya taana in mahadooda la celiya ayaa muhiima. Haddaan ku noqday doorashada iyo su-aasha, anigu laba doorasho aan hogaaminayay, tii golaha shacabka iyo tan. Mid walba markii lana doortay dad wanaagsan baa groupka soo galay kooxaha.
Waxaan isku daynay markaa inaan waktiga qaadanaysa uun qiyaasno. Waxa aan ka baran karnaa waxa weeyaan siyaasa, wax walba waa la siyaasadeeyey Soomaalida, wax walba waa la siyaasadeeyey. Mar haddii wax walba la siyaasadeeyena, anigu waxaan damcay markii guddida lai doortayba inaan markaaba kala tuurno oo aan dibadda u kala bixin, leanna dibadda haddii loo baxo waa la siyaasadeynaya. Maalintiiba albaabkaan isku soo xidhanay, waxaan idhi imisay qaadanaysaa in waxaa la sameeyo. Horta waxyaalaha la sameynaya loo baahan yahay ilaa doorashada la gaadhay yaan qornay. Wax walba waan time baan siinay, wakti baan siinay, wakti baan siinay, wax walba wakti baan siinay, wax walba wakti baan siinay. Waan munaaqashaan ku samaynay, waan soo qadaynay, meesha lafteedaan ku qadaynay. Maalintiiba waxaan soo saaray markaa geedi socodkii baan soo saaray. Ilaahay wuxuu inagu xiliyay ceebatray waxa weeye inay sidii u dhacday. Markaa Soomaalidu waxay u baahan tahay un inay iyadu is aaminto, inay wax qaban karayaanna ay aaminto. Waxaan su-aasha kusoo goynaya waxa weeye, maanta adduunku waxay u muuqataa oo aan qarsoodi ahayn in haddaan isku tashano oo aan daacad ka noqono waxaan doonayna inaan samayno, inaan samayn karayno. Dadkun baan ka midnahay ilen ya waxyaalo fara badan baa dadka aan u sheegnay, gaar ahaana xildhibaanada labada gole, waxaa ha samaynina, waxaana sameeya, waxaana ha samaynina. Sidii baa u dhacday. Qof waliba wuxuu damcay maalintaa inuu u huro dadka iyo ummadda Soomaaliyeed maalmaha 15-ka ah oo wixii la yidhaha waxaasan samaynana way sameeyeen. Si aad u og tahay, maalintii doorashada xabadi kamay maqnaan, muxuu ahaa, baarlamaanka xabad qof buka oo dhakhtarka ku jira ka maqnaa, inta kaleo dhan way jirtay. Dhibaatooyin badanna dee hadhow baan ka warrami doona way soo mareen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay in ku dhamaatay in shacabku doorteen madaxweyne.
Waayahay guddoomiye, markaad eegto inta lagu guda jiray geedi socodkan, jadwalka inta maalinta aad soo saarteen guddigan baarlamaanka lasoo magacaabay, guddigiinan deetana lagu doortay inaad guddoomiye u noqoto, jadwalka aad soo saarteen ilaa maalinta doorashada ka dhacday oo 8-da Febraayo ah, caqabadaha guddigiina la kulmay maxaad dadka uga sheegi kartaa, ad ku tilmaami kartaa?
Laba uun baan xasuusanaya. Horta wax caqabadahoo naga duway dariiqayagii ma dhicin. Waa laba uun baan uma soo qaadaya. Midi waxa weeye dad fara badan oo marka habeenkii guddidu kala tagto, dadku markay isku soo noqdaan sheekooyin cusub ay keenayaan, ya sheekooyin cusub ay keenayaan oo taan isku ogeyn aan hayn. Laakiin marka hore baan ku heshiinay 17-ka yagu waxaan maanta ku heshiino ayaan ku gowracannahay. Waxaan maanta ku imaka baan ka doodno, waar imaka baan ka doodno, arrintaan ma isku raacnay, bedel kale ma jiro. Adduunku waxa dadku isku raacaan baa sharci u ah. Sharci yar baan samaysanay. Markaa taasi mid bay ahayd inay maalin walba wax la yimaadaan oo shalay waan khaldanay malatanaa roon oo qof ku dhegan yahay. Ya hadhow waxaad ogaanaysaa in group kale ka dambeeyo. Waan iska diidnay leanna waxbaan ku heshiinay maanta. Ta labaad caqabadayd waxay ahayd meeshii aan tegaynay ee aan u guurnay oo dadku markay imanayeen dhibaato badan ka gaadhay xildhibaanada. Dee waa la isbaaraya, 750 qof baa yimi ayaa imanayay meesha, marin keliyana way tahay. Ya markaasaa dee layn baa samaysmay aan caadi ahayn ayaa samaysmay. Markaasaa markii hore waxaan kusii heshiinay telefoonna lama soo qaadan karo, lacagna lama soo qaadan karo. Eegata wax $100 ka badan oo jeebkaaga haddii laga helo, waanoo sii sheegnay dadka, waa lagaa reebayaa. Maxaa laiga reebaya? Iska dhaaf baan waxaad ku falaysa lacagta halkaa miyaa jira? Waa mey, iska soo dhaaf. Telefoonkana waad soo dhaafi adeero. Telefoonkaaga waxaan ku nidhi telefoonkaaga hadduu kaala qaalisaya maalin Soomaalida loo sacrifice loo sameeyo, iska hayso, iska joog. Ya maalin telefoon haddaad ka maarmi weydid, imisaan telefoon haysa dadku cuntaa bay lahayiin be so dadku cunto ma laha. Maalin telefoonka dad baa qayqayyo, telefoonka iyagu waa lifeka iyaga waa okay. Telefoonku hadduu kaala qaalisay one day sacrifice waddanka Soomaaliyeed haysa telefoonka aqalkaaga joog ba ku nidhi, ciddaad u shaqaynaysa ma garanayne. Man qof waliba u aqbalay. Ya marka caqabadaha yar yar looma dhigi karo halkaan soo gaadhnay in madaxweynihii la doorto iyadoo full iyo cidi ka maqnayn. Ya marka caqabada yaryar oo aan waxba ahayn, inta kale oo dhani mar aan markii hore ku heshiinay saasay ku socotay.
Waayahay, Professor Cabdi Axmed Maxamed Baafo, waxaad xubin ka tahay guddiga anshaxa oo baarlamaanku sameeyey oo arrintan doorashada loo sameeyey inay ka ilaaliyaan wax kastoo carqalad ku keeni kara. Ka guddi ahaan markaad eegto qaabka doorashada u dhacday, maxaad dadka la wadaagi kartaa natiijada idiin soo baxda inay noqoto?
Awalan horta malaha garkayga cad baa dadka siraan u malaynaya, professor ma ihi aniga, Cabdi Axmed baa la yidhahdo. Professorka waa qof la yaqaano hawshiisa la yaqaano.
Dabcan dikraatadii guddiga lagu magacaabay kugu qoran.
Waan gartay, waa dadku waa dadka inay sharfaan way jecel yihiin, laakiin runtidaa saas. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan horta guddiga wuxuu ka koobnaa 8 xubnood buu ka koobnaa. Guddigana wuxuu ahaa guddi muddo gaaban noloshiisa ay ku ekayd oo intaan goobta la imaanin iyo marka goobta laga tago ku ekaa. Waxaana aanu si xoog leh uga shaqaynay inaanu isla garanno hawsha sidii ay ku fuli lahayd. Dabcan annaga ujeeddadeenna waxay ahayd oo loo dhisayna waxay ahayd in la xaqiijiyo inaanu meesha musuq maasuq uusan ka dhicin oo aan gacmo iyan isdhaafin. Saad og tahayna ay doorashada waxay soo bilaabatay muddo dheer bay soo bilaabatay ka hor. Annaga waxaan kusoo aadnay intii u dambeysay. Waxaan xoogga saarnay marka maalinta bisha 8 ay tahay goobta doorashada in aanu indhaha ku hayno waxa ka dhacaya. Habraacii hadda Doctor Beyle guddoomiyaha uu ka hadlayay ayaa laisla wada gartay, talooyinna aanu ka jeedinay. Dabcan maamulka doorashada waxaa iska lahaa guddiga doorashada iska lahaa. Waxaa kaloo ayagana ku jiray guddiga nabadgelyadu ayagana qayb ka ahaa, abaabulka qayb ka ahaa. Intuba waxaa laisla gartay marka in la xaqiijiyo in meesha aynan lacag soo gelin, ama jawaan ha lagu wado ama jeeb ha lagu wado, inaanay lacag meesha ay mamnuuc ka tahay. Waxaa kaloo la isku raacay in waxyaabaha aaladaha kaloo fududayn kara in maxaan ku rahdaa wax laysku dhaafsado oo in ayagana la mamnuuco. Waxaa ka mid ahaa telefonka in la joojiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxaa suuqa soo galay waxyaabo la rabo in hadhowta dambeeto xildhibaanada qaarkood ay rabaan inay caddayn ahaan ay gadaal u gudbiyaan qofkii heshiiska soo dhex maray oo wixii ku salaysan gacmaha isdhaafaya. Aaladahaasna inaan la suuro gelin. Telefonka ka mid ahaa, qalmaan baa ka mid ahayd, computer baa ka mid ahaa iyo wixii kaleeto soo raacay inayna goobta soo gelin. Dabcan ammaanka meesha iyadoo la sugaayana lama ogolayn hub in lala soo galo. Waxaan annaga aanu intii aanu indhaha aan ku haynay doorashada waxaanu xaqiijinay sida arrintaas ay u fushay. Waanu ku wareegnay iriddana maxaan ku rahdaa dadkii joogay indhaha waa lagu hayay, waraysina waa loogu tegey. Wax lacaga oo soo galay goobtaasi ma jirin. Yani markaa taas aad u fiiriso, waxay ahaan jirtay caada muddo soo jirtay markii doorashooyinkan la galo, gaar ahaan kuwa madaxweynaha marka lasoo galo, waxay ahayd caado in meesha wax lagu kala qaato, mana laga xishoonin, mana lala gabanin, mana laysku caayi jirin. Waxa aan u malaynaya doorashada tan jiritaanka guddiga kan iyo guddiga doorashooyinka isweheshaday waxay suuro gelisay in la dhihi karo meesha gudaheeda shilin layskuma dhaafsan ama dollar layskuma dhaafsan. Guud ahaan haddaad fiiriso marka doorashada, ma la odhan karaa doorashada maxaan ku rahdaa wax lacaga ma la isdhaafsaday haa mise maya? Guddigeenna kama jawaabi karno. Waxaan ka jawaabi karnaa oo keliya inaan xaqiijinay in goobtaasi wax lacagahoo laysku dhaafsaday ayna jirin, wax maxaan ku rahdaa laaluush oo meesha ka dhacay goobta gudaheeda inuusan jirin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tallaabadaas guddiga baarlamaanka uu qaaday. Haddaad xusuusato baarlamaanka, arrintan waxay ka timid baarlamaanka ka timid. Baarlamaanka wuxuu kala doortay in dadka korjoogayaasha ah oo fiirinaya hawsha doorashada siday u socoto in baarlamaanka gudihiisa laga doorto ama dibadda laga keeno, ka madax banaanaadaan.
Oo baarlamaanka ka madax banaanaada.
Isla baarlamaankaas ayaa wuxuu ku ansixiyey aqliyabad aad u badan oo 180 ah cod inay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa dad aan xildhibaano ahayn in maxaan ku raha banaanka laga keeno. Annagoo iska warqabin ayaa guddiga isugu nimid.
Dadku dadaan isnaqaanana way u badnaayeen, laakiin run ahaantii waxay ahaayeen xubnaha guddiga ku jiraan dad ay ka go-an tahay in mas-uuliyaddaasi loo dhiibay ay aada uga soo baxaan. Waxaan aan u dooranay guddoomiye, u dooranay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo maxaan ku rahdaa saakay safar naga galay, hawlihii kaleeto uu hayay kusoo baxeen. Waxaana aanu isleenahay caadadii go'day waxay ku timid wada shaqayntaas baarlamaanka iyo guddiyadii uu magacaabay.
Waa mahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Haddaan kusoo laabto, ka sokow guddoomiyaha guddiga doorashadii dhacday inaad ahayd, Soomaali ahaan maxaan ka baran karnaa qaabka ay u dhacday doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo dad badan aysan aaminsanayn in shaqada sidaas loo qaban karo?
Waad mahadsan tahay Jete. Waxaan ka baran karnaa waxa weeye laba arrimood horta ugu yaraan. Midi waxa weeye adduunka were cycles baa jira, waxaa la yidhaha cycles. Maraad gunta gasho iyo maraad kor soo kacday iyo maraad gunta gasho, dee hadhow baad cruiska aad gelaysaa, maaragta. Horta dadkii inay soo baaluqayaan, soo majuur garoobayaan oo ay u fiirsanayaan sidan aan ku jirnaa inaan normal ahayn, oo dee mar walood meel kale eegtaba dadku si kale u shaqaynayaan, mar kalood meel dawladu si kale u socdaan, sidii la isku bedelaya sidayna way ka duwan tahay. Marka aad wakti hesheed sir weydiisaba qofkii Soomaalida wuxuu leeyahay: waa inagu maxaynu sidan u samayn weyn, inagu maxaynu sidan u wadnaa u kadeedinahay? Taasi waa mid wey. Waxaa kaloo ka baran karaa waxa weeyaan markaan isku tashanno, inagu aan fadhiisanno ya ee aan sharci intaan samaysano sharciga ku soconno. Ya adduunka waxa kaloo oo sharci wey. Sharciga macnihiisu waxa weeyaan haddaan doonayno wax inaga dhexeeya inaan wada maamulano, dee ra'yigaa oo keliya lagu maamuli maayo, soo ma? Kaygana lagu maamuli maayo, waxaan ku heshinaa lagu maamuli. Innagu waxaan ku heshinay intaan qoranaan hadhow diideyna ya in sharcigaa waddadaa haddii lagu socdo wax hagaagayaan. Okay, adigu waxaad leedahay xaggaa loo kaco, anna waxaan leedahay xaggaa loo kaco, danina way naga dhexaysaa inaan meel wada kacnaan u baahannahay. Maanta oo dhan baynu isjafi halkaasaynu dhexdeynaynu ku goosan, soo maha? Hadhow xaggaa ha u kici wey ya adna xaggan u kici maayo, kobtaasaan marayna. Markaynu wax samaysano ee aan ku soconno, dadka Ilaahay baan ka mid nahay. Waxaa kaloo meesha ku jira waxa weeye weliba Soomaalidu waxaa yididiilada ku gelinaya waxa weeye Soomaalida dunta ay ka samaysan yihiin waa dun waxqabad u heelan, xumaan iyo samaanba ya. Oo maanta haddii dalkaa nabadi ka dhacdo, dhowr sano qaadan mayso inuu dalka cirka galo, wallahi dhowr sanood qaadanay ya. Taasina waa yididiilo weyno ya, yididiilo weyn oo in lagu tashada ah ayay iyay magaranaysa iyano tahay. Marka imika waan soo gudubnay, madaxweynaan dooranay, dabaaldeg baa meel walba ka socda ya. Soomaalida daafaheeda dabaaldeg baa ka socda. Soomaaliduna kolleyba marba dhinac bay u duulaantaa, maaragta. Eeg, marba dhinac bay u guurtaa Soomaalidu, u duulaantaa. Hadhow markay meeshii gaadhaan unbay yidhahda haddana dhinaca kale inay guuraan laga yaaba. Momentumka in la wado ayaan u malaynaya in aad iyo aad iyo aad looga baahan yahay oo halkaa fiican iyo emotionkaa fiican ee positiveka lagu wado.
Waayahay, Cabdi Axmed Baafo, markaad eegto ka sokow howshii guddiga marka laga soo tago, aragtidaada qof ahaan, Soomaali ahaan, maxaan ka baran karnaa doorashadii madaxweynaha jamhuuriyadda qaabkii ay u dhacday?
Waxaan u malaynayaa dhowr arrimood baa laga kororsan karaa. Awalan, fahamka siyaasadeed oo saldhigay ayaa doorashada tani ay dabagedisay. Waxaad tan iyo intii aanu alifnay qaabka xukun qaybsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed oo 4.5-ta la yidhaahdo, waxaa soo baxay faham odhanaya ay dalka madaxtinimadiisa ugu sarreysa waxaa iska leh reer hebel baa iska leh. Reer hebelna waxay leeyihiin meeshaas kaletay leeyihiin loo kala qaybsaday. Waxaana sabab looga dhigayay oo laysku qancinayo, macquulka looga dhigayo waxay ahayd haddii la rabo dowladda Soomaaliyeed saldhigeeda inuu noqdo, maxaan ku dhahdaa, xarunta tan Xamar ay noqoto, waa inay ahaataa dad ka soo jeeda deegaanka ka soo jeeda. Berigii horena waxay ku bilaabatay waxay ahayd war dhalinyarada joogtaa hubka haysataa oo maxaan ku rahdaa maleeshiyaadka ah.
Daday wax ka maqli karaan oo yac dhihi kara waxay ka imaan karaan oo keliya Xamar bay ka imaan karaane. Dalkaa dan waxay ugu jirtaa in markaasi dad meeshaa ka soo jeeda loo dhiiba maarata. Muddana waa ku soo soconnay. Doorashada tan waxayna tustay qaybsigaa siyaasadeed iyo fahamkaa siyaasadeed in uusan ahayn kan keliya is socon kara inuusan ahayn. Waxaana soo baxay in dadkii laga baqaayo lalahaa lama adeejin kara lalahaa inay ayaga ahaayeen kuwii u horreeyey oo u dabaaldegay isbeddelkaasi dhacay, oo waxa xabadaha tuuraaya iyo waxa socda iyo waxa dhaldhaliya ay dadkaas ahayn. Marka waxaad marka fahamka siyaasadeed oo ah sideen mushkiladatan 25-ta sane aan ku jirna uga baxnaa, qaabkee siyaasadeed looga baxaa, waxbay ka waxay wax cusub oo ka soo baxday. Tan labaad waxa weeye waxay iyadana muujisay, waxayna yani soo bixiddii madaxweynaha iyo ku dhawaaqistiisii waxay muujisay Soomaaliya meel ka mida oo aan laga dabaaldegin ma jirto. Micnaheeda maxay tahay? Darsiga kaloo laga baran karaa, dadka Soomaaliyeed isma hayaan, waxa is hayaa waa siyaasiyiinta. Markay heshiiyaan, markay wax isla gartaan, dadku waa isku wada raacsanaanayaan. Ma ahan waxa kala hayaa dadka waa siyaasiyiinteenna, ee ma ahan dad isdiidan dalka inay ku nool yihiin. Waa darsiga ugu weyn oo meeshaas laga dari karo. Waxaa kaloo iyadana cad waxa weeye, waxaa kaloo laga baran karaa waxa weeye, waxaan baqdin xoog leh waxaana gashay waayadan dambeeto, war annaga waxa gacan naguma jiraan, bannaanka waxa kan laga wadaayo, si kastoo aan isu abaabulno haddii maxaan ku dhahdaa dadkan aynan raalli ka ahayn waxba ka soo bixin. Waxaa soo baxday in ay caddahay marka dadweynaha iyaga ay maxaan ku dhahdaa ay si isu abaabulaan, Soomaalida isu abaabusho, inay ka madax banaanaan karaan siyaasadaha deriska, inay ka madax banaan karaan.
Ama faragelina iska ilaali kara waay.
Waxaa kaloo iga raallo midda ugu muhiimsan oo kaleeto waxay tahay, yacni doorashada tan, yani sida madaxweynaha doorashadiisa looga ajiibay Soomaaliya o dhanna waxay ku tusaysaa haddii codka dadweynaha la siin lahaa inay codayn lahayn madaxweynahaas inuu soo baxo. Micnaha 2020-kii baan soo hormarinay oo waxaan u soo rognay 2016-ka, waxaan joognaa meeshii hal cod iyo hal qof hadday ahaan lahayd xitaa la gaari lahaa in xagga doorashada madaxweynaha la gaaro.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaa adiga ku salaam doona waxaa inaan fursad siiyo dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka la socda ama daawanaya ama dhegeysanaya. Waxaad naga soo wici kartaa daawad ama dhegeyste telefoonada shaashada ku qorada TV-ga daawanaysa, raadiya haddaad naga dhegeysanaysana 86 10 35, 86 10 36, 86 10 37. Waxaan jeclahay qofka ugu horeeya qadka ku jira inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, waa Sumaya Wadani oo joogta degmada Gurceel.
Ku celi magaca.
Guri Ceel.
Sumaya Xuseen, Sumaya Wadani oo joogta degmada Gurceel.
Sumaya Wadani, soo dhawow. Sumaya, kusoo dhawow barnaamijka. Sidee u aragtaa qaabka ay u dhacday doorashada madaxweynaha ee baarlamaanku qabtay?
Waxaan ka hormarsanayaa marka hore, walaal macaan, waa mahadsantihiin, tacsiya oo u daraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii qaybta 21aad Cabdi Yuusuf Maxamed Faadacow ayaan leeyahay, Allah u naxariisto.
Aamiin. Aye so.
Marka labaad waxaan leeyahay waxay u dhacday si wanaagsan oo ka hufan eex iyo jeclaysi iyo corruption iyo xumaan oo dhan ka hufan ayay u dhacday. Madaxweynuhu hore tanaasulana waa u hambalyeynaynaa. Madaxweynaha cusub oo la doortana waxaan leenahay hambalyo, soo dhawow madaxweyne, aad ayaan kuu sugaynay, in badan ayaan ku sugaynay, waana ku jecelnahay, waana ku jeclaa doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan halala shaqeeyo madaxweynaha cusub. Madaxweynihii horena si hufan oo Afrika aan ka dhicin weli ama aan adduunka ka dhicin ayuu u tanaasulay. Waxaana leenahay asagana soo dhawow, madaxweynaha cusubna waxaan leenahay soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Sumaya. Qofka kale ee qadka ku jira ayaan jeclahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, waxaa jooga xaafadda Bulxuweyn, magacayga waa Mahad Abuubakar Daqare.
Mahad ayay, kusoo dhow barnaamij kulanka toddobaadka. Ra'yi iyo su-aal waxaad nala wadaagaysaa oo ku saabsan qaabkii ay u dhacday doorashadii madaxweynaha.
Wallaahi doorashada madaxweynaha waa soo dhaweyneynaa. Madaxweyne Farmaajo waxaan u rajeyneynaa inay howlaha hortaalo Ilaahay u fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay u joogaan aad bay u faraxsan yihiin. Wallaahi farxadeena, rajadii dhalinyarada Soomaaliyeed way soo laabatay. Ardadii jaamacadda ka baxday aad ay u faraxsan yihiin. Waxay ku fikirayeen ma tahriibtaa, maxaa sameysaa? Haddee 100% ardadii rajadooda aad u soo laabatay.
Waaya Mahad, waa mahadsan tahay. Qofka kale ku xiga ayaan fursad siinaya qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salam waraxmat.
Asalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Abu Xasan Cabdulle,
Xasan, xagee naga soo wacaysaa?
Muqdisho.
Kusoo dhow barnaamijka kulanka toddobaadka. Aragtidaada bal qaabkii doorashadii madaxweynaha ay u dhacday oo baarlamaanka Soomaaliya uu u qabtay.
Aad iyo aad walaal, aad walaal. Horta waxaan salaamayaa odayaasha maaragtay guddoomiyaha Beyle iyo aqoonyahanada kula jooga guddigii maaragtay doorashada, waa salaamayaa marka hore.
Waa kuma waa kaa qaadeen.
Walaal, marka labaad waxaan salaamayaa baarlamaankii codkeennii ka turjumay ee doortay madaxweynihii niyaddeena ku jiray. Marka saddexaad waxaan salaamayaa madaxweynaha la doorto oon u duceynayo oon u rajaynayo Ilaahay inuu ku guuleeyo hawsha loo igmaday.
Aamiin. Haye.
Fikirkaygu waxa waaye walaale, maaragtay waxa caddaatay in maaragtay Soomaaliya ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto ee aanay isnacbayn, aan qabiil ka dhexayn, aan waxa isku keenhaysa awalba ay ahaayeen maaragtay dad naga sarreeya. Alxamdulilaahi, Ilaahay maaragtay boggooda burcad ha isu mariyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maaragtay waxa beer noqotay in maaragtay qabiil ama la isku taageeri jiray ama maaragtay maxaan ku ihahdaa, Ilaahay maaragtay ha nooga dhigo sida niyadeenu tahay iyo oon ugu faraxnay. Ilaahay ha nooga dhigo, Ilaahay dadkii ha nooga soo gebagabeeyo.
Waaya, aada u mahadsan tahay Xuseen. Qofka kale ee ku xiga ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, qofkaasi qadka ayuu ka baxay. Qofka kale ee ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaam.
Calaykum salaam walaal, magacaagii, meeshaa joogto?
Daa'uud Saacid Afgoy.
Ku celi magaca.
Daa'uud Afgoy.
Daa-uud, waxaa joogtaa Afgooye.
Maasha Allah,
Shabeellada. Saye, soo dhowow Daa-uud, ku soo dhow barnaamij kulanka toddobaadka.
Waan dhawahay. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa Doctor Bayle, gudoomiyaha doorashada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale mudane Baafo, asagana waan mahad celinayaa. Siday doorashadii u dhacday iyo sida loo abaabulay, maasha Allah, si fiican bay ahayd oo shacabka Soomaaliyeed waxaa madaxweyne u noqday nina ay ku qanacsanaayeen oo ay taageersanaayeen. Baarlamaanka Soomaaliyeedna shacabka rabitaankiisa ayuu sameeyey. Marka ra'yi ahaan ra'yiga intaasaan soo jeedin lahaa. Sidoo kale waxaan dhihi lahaa Doctor Bayle, maadaama uu yahay guddiga doorashada qaranka Soomaaliyeed, haddii suurtagal tahay oo la samayn karo in caleemasaarka madaxweynaha laga dhigo mid oo shacabka Soomaaliyeed ka soo qayb gali karaan, in lagu qabto meel fagaara ah si ay u arkaan shacabkooda madaxweynaha.
Waaya Daawud, aadaa u mahadsan tahay. Waan idinku soo laaban doonaa si aad dareenka dadka ay muujinayaan aad wax uga dhahdaan. Hal qof oo kale inaan raaciyo ayaan isku dayayaa si aan kadib hal mar aad idinku qaadataan. Qofka kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magacaygu waa Daahir Maxamed Ciise, waxaan joogaa Kismaayo.
Daahir, waxaa joogtaa Kismaayo. Soo dhowow Daahir, ee barnaamij kulanka toddobaad ku soo dhowow. Aragtidaada ku aadan qaabka baarlamaanka Soomaaliya u qabtay doorashadii madaxweynaha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Si aan ka raalli noqonay bay ahayd baarlamaanka, waana xaajinay, raalli baan ka noqonay doorasho taariikhi ay sameeyeen. Marka waxaan ugu baaqaynaa halkaas inay ka sii wadaan. 2020-ka wixii la filhayay bay soo horumariyeen. Dad badan waxay aaminsanaayeen Farmaajo inaan la dooranayn ilaa 2020-ka la gaaro oo shacab iyo qof iyo cod ay tagto.
Waaya Daahir, aadaa u mahadsan tahay. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, markaad eegto dareenka dadka ka imaanaya iyo falcelinta ay baarlamanka iyo ka gudi ahaanba idiin soo celinayaan, maxaa kaaga baxay?
Waxaa ka baxaya laba arrimood. Midda hore, aniga waxay ila eg tahay in haddii 23-ka qof ay doorasho geli lahaayeen, hal cod iyo hal qof iyo hal coda, inay dooran lahaayeen Farmaajo ayaa ka muuqata sida halkan ka muuqata. Waxaa kaloo ka muuqata waxa weeye in habkii loo soo maamulay ay raalli ka yihiin, sidii geedi socodkii aan u soo marray doorashadan soo marnay inay raalli ka yihiin. Waxaa kaloo muuqata waxa weeyaan inay na fiirsanayaan dadweynuhu oo ay mar walba indhaha nagu hayaan, nana qiimeynayaan tallaabooyinkaan qaadayno, xumaan iyo samaan, diyaarna u yihiin inay nala qaybsadaan ayaa ka soo baxaya ummad iyo madaxdooda wada socota. Arrin walaalkay Baafu mar hore yidhi baan doonaya inaan ku noqdo oo ah Dhibaatada dadkeena Soomaaliya dhibaato kama dhaxayso. Ya dadka Soomaaliyeed wax alla wax dhibaato oo dhex yaalla waa siyaasiyiinta weeyaan. Waxa weeyaan nimankaa kursigooda doonaya ayuunbaa doonaya siday ku heli lahaayeen ba inay sameeyaan. Dadka kala geeyey ya waa nimankaa anigu aan idhaahdo ilmo jicimbir. Ya waa ilmo jicimbir, waa dad liita weeyaan dadka siyaasiyiintu, ya oo aan wax kale waxba ku helayn, oo saaxadda haddii loo soo baxo aan cidi dooranayn. Markaa waa inu tollaa yidhaahdaa, ama lacag isticmaalaa ama qurun isticmaalaa. Ya dadka isku dilay ee isku baabiiyey waa ninkaa siyaasiga lagu sheegayo weeyaan. Maanta waa la iska qabtay. Ya berri marka dadku doorasho galaan iyagaa iska qaban doona dadka wax ka dhexeeya. Marka haddaad magaalada ugu koonaysato Soomaaliya o dhan baa joogta, wax alla wax isqabsanayo halkan iyaga ha imanaya, halkan iyagaa lima jiro. Ya taasaan doonaya in xoojiyo saaxiibkay Baaf.
Marka aan hal su-aal si kale idiin weydiiyo oo dareenkan ku saabsan, waxaa muuqata maanta in fursad la haysto. Dhaqan waxaa jira Soomaalidu badanaa marka saan oo kale ay doorasho u dhacdo, qofka la doorto waa la taageeraa oo in la mucaaradaa way yar tahay, waa lasoo dhaweeyaa, waa loo banaan baxaa. Laakiin tan way ka duwan tahay oo dareen ahaan way ka badan tahay sidii marka hore ay ahaan jirtay. Waa midaan inay ka badan tahay la qarin karin. Haddana waxay ka turjumaysaa inay jirto fursad la haysto oo ah dadka iyo dowladdu meeshay isaga xirmi karaan, ay ka wada dhaqaaqi karaan, hal dariiqna lagu wada socon karo. Fursaddaas si loo helo, maxaa talo ahaan ay idinla tahay in loo baahan yahay? Waxaan ku horumarayaa Cabdi Xambaaf.
Horta hal mid waan kulligeen waa wada qirsanna, isbeddel baa dhacay, waxaana soo baxay hoggaankii ugu sarreeyay dalka oo dalka iyo dibaddiisaba Soomaalidii joogtay ay wada ayidsan tahay. Taasi waxa weeye guul usoo hoyatay Soomaaliya oo dhan usoo hoyatay. Maxaa jira, haddii hoggaanka aan lagu kalsoonayn wax horumaroo la gaari kara lama arko. Marka waxay tallaabadii u horreysay u tahay niyaddan dadkan usoo noqotay. Marka la fiiriyo meelaha colaadaha hadda ay ka dhaceenna, sida looga baxaa waxay ku xiran tahay sida hoggaanka siyaasadeed iyo shacbiga ay isugu xiran yihiin. Haddii ay kala go-an yihiinna waxaa lagu daahaa colaadaa lagu daahaa, hadday isku xirmaanna meel bay u wada jeestaan, dhaqsi uga baxayaan. Waxaa tilmaan marka fiican ay u tahay doorashada tan in Soomaaliya ay qabto fursad aada u weyn ay ka baxdo. Maxaa marka loo baahan?
Fursaddaas si loo difaaco maxaa loo baahan?
Maxaa loo baahan? Okay, horta way sahlan tahay soo dhoweynta, waa waxa ugu sahlan. Waxa ku xigaa waxa weeye waa dadweynaha kaalintoodii bay ka soo baxeen. Nidaam si fiican loo agaasimay, doorasho xalaalah ayaa waxaa ka soo baxay madaxweyne ka soo baxay. Madaxweynahaasay ku xiran tahay tallaabooyinka dambe uu qaadi doono sida dalka kani uu uga baxo dhibta uu ku jiro. Maxaa markaa haddaad fiiriso madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, Maxaa Cabdullaahi wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore, kaga duwan yahay waa laba waxyaabood. Waa kow, taageerada uu helay madaxweyne ka horreeyey 16kii sano oo helay ma jirto. Yani waa la taageeri jiray kuwii hore, taageer waa heli jiray, laakiin taageeradii ugu weyneyd oo loo wada dhan yahay ayuu helay. Ko tan labaadna waxay tahay waa qof hoggaanka siyaasadeed hore usoo qabtay. Marka wuxuu qabaa khibrad siyaasadeed buu qabaa oo dowladnimada iyo mashaakilaadkeeda iyo sida loo xallin karay waxyaabaha kasoo qabtay. Maxaa marka laga rabaa? Laba tallaabay dadka sugayaan. Tallaabada ugu horreyso ay sugayaan dadka waxaa weeye inuu soo xulo ra-iisul wasaarihii ku habboonaa hawshatan ku habboonaa. Tan labaadna waxay tahay ra-iisul wasaarahaasi tay wadatashiga guud balan inay ka soo baxaan dadkii golaha wasiirada geli lahaa oo dalka ka dhaqaajin lahaa. Intaa marka la helo, dowladduna ay noqoto dowlad sida xabadaha loogu riday Farmaajo loogu riday, haddii aan loogu ridin ayagana waxa weeye dhib baa markaa meeshaas uga ka bilaabanayaaba. Waa in Soomaaliya geeska gees ra-iisul wasaaraha soo socdaa xabadihiisa aan maqalnaa. Waa in golaha la magacaabi doono aanu ka maqalnaa Diinsoor laga bilaabo ilaa iyo maxaan ku rahdaa meesha ugu dambeysa, maxaan ku rahdaa Soomaaliya laga helaa. Marka dadku way yaqaanaan, Soomaalida waa bislaatay, wayna kala yaqaanaan dadka. Wixii xunoo la sameeyna way yaqaanaan, waxa wanaagsanna la sameeyna way yaqaanaan. Dadweyne wax gacantooda ugu jira lama arka, laakiin hogaamiye fiican wuxuu sameeyo ayaa ayagana ka tarjumaya danahooda iyo waxay damacsiiyeen. Marka labada ugu daranoo tallaabo hadeerta la sugaayo waa labadaas aan isleenahay. Marka taasi dhalato ayaa waxaa soo baxaysa In lagu xirmo dowladda Lagu xirmo.
Shaqadii loo baahnaa.
Waxaan dhihi lahaa, haddaad iga raalli ahaato, inta haddaba hawshaas lagu jiro, waxaa dabcan madaxweynaha hor yaalla dhibaatooyin, Caqabado badan baa hor yaalla.
caqabado badan.
Waxaa weeye ololo siyaasadeed ba soo galay, kulligeen waan ka wada dheragsannahay. Dad badan baa, maxaan ku rahday, soo bixidiisa qayb ka lahaa. Iyagaasi iyo kuwii baarlamaanka ku jira intuba, sida caadada ah, marka madaxweynaha dhibta ugu horreysa waxay kaga timaadaa kuwaas isaga ku xidhnaa, oo qolo walbaba ay rabto inay markaan cadkeedii ay hesho.
Iska dhex aragto.
Haddii marka isaga shacbiga dareenkaas ay muujiyeen, dareenkaas waxay u muujiyeen ma ahan inay la rabaan Farmaajo inuu madaxweyne noqdo keliya. Sababta ay madaxweynenimadiis u rabaan waxa weye waxay tuhmayaan in dalkan xasilooni uu ka heli doono, in, maxaan ku rahdaa, horumar uu ka heli doono, in maxaan ku rahdaa xoolaha iyo hantida ummadda Soomaaliyeed aan lagu dheeli doonin, in dhallinyaradeennan tirada badan oo 70%-ka ay shaqo heli doonaan intooda badan loo yani waxaa la rabaa taas waay. Ma ahan qof kursi ku fadhiista iyo nin kaleetoo ku xigoo la magacaabo iyo dad laga buuxiye, gola laga buuxiye. Waxaas maaha waxa xabadaha loo riday, waxaas maaha waxa dadku waxay rabaan isbeddel dhaba oo nolosha Soomaaliyeed ku timaada, muddo gaabanna aan kaga baxno wixii aan kaga jirno. Waxaan rajaynaynaa intaas.
Waaya Doctor Beyle, si fursadda loo haystaa maanta looga faa'iidaysto oo dadkan heelan ee dowladda u heelan ee dowladdooda taageeraya, hadda baarlamaankii meel kasta ka amaanaya, madaxweynihii la doorto u hambalyeynaya, dadkaas qalbigooda si loo haysto oo mar walba hanashadooda u taagnaato, maxaa loo baahan yahay oo fursaddan looga faa'iidaysan karaa?
Yes. Horta madaxweyne Farmaajo program buu baarlamaanka hor keenay. Programku hor keenana mid aada u quwad badan oo wax ku oola oo meel walba taabanaya ayuu ahaa. Marka programkiisaasi haddii sida uu yahay loo hirgeliyo, wuxuu noqonayaa mid dalkan toosiya ayuu noqonaya. Aniga waxay la tahay waxa weeye, sida saaxiibkay sheegay, marka u horeysa prime ministerka lasoo xulanayaa waa lagu soo xushaa karti iyo aqoon iyo soomaalinimo. Saddexdaasaan israacinaya anu inuu qofku karti leeyahay. Ma qolo aan laga helayn baa jira qof saas oo kalea? Qolo aan laga helayn ma jirto, xataa haddii 4.5 la isticmaalo. Qof karti iyo aqoon u leh dowladnimada, Somali nationalism ah, yaa saddexdaa isku darsaday ayaa la doonayaa oo ka iibsama dadka adduunkana yaqaana. Ee qofka prime ministerku waxa weeya ninka wax soo saarka xukuma, waa ninka dowladda maamulaya wey, ninka dowladda maamulaya wey, ama qofka dumar ee dowladda, qofka maamulaya dowladda wey. Qofka waa in la soo saaraa. Kuwa ku xiga ee ministerskuna waa inay sidaasoo kale noqdaan dad ka turjumi kara oo dhaxalgelin kara programka madaxweynuhu leeyahay, lana la xisaabtami karo, fahmina kara xagga loo socdo ayaa loo baahan yahay. Now waxaan ku taraya taa waxa weeye, dalkani dadkiisa inuu jaheeyo weeyaan, in la jiheeyo dadka weeyaan. Waxaa lagu jahaynayaa shaqa dee la siinaya, in dadku shaqo tagaan weeyaan. Hadday shaqo tagaanna mushaaro la siiyo weeyaan. Qof aad ku ii shaqee tidhi oon mushaaro siin, dhibaataad abuurtay, soo maha? Dhibaatada oo dhani waxay ka socotaa waa in qofka halkaa taagan qoriga haysta in lacag la siinayn. Marka waxa inoogu horeeya waxa weeyaan, waar dadka inoo shaqeeya lacagtiisana waan bixino, iyo inaan soo baryin, waana la bixin karaya. Dadka Soomaaliyeed baan ka dhaadhicinaynaa ya inay lacagtii cashuurtii soo bixiyaan. Hadday soo bixiyaanna indhahoodoo shana ayaan tusaynaa cidda la siinayo, soo maad garan? Marka wallaahi inaanay Shabaab jiri doonin oo aan qof kaloo meel tegaya jiri doonin, qof walba intii loogu talagalay. Taasi waxaa garab socda waxa weeye, dadkan wasaaradaha dhooban ee liiska ku qoran aan jirin xataa sometimes waan ka soo shaqeeya anugu. Qolo waliba liis bay haysataa ilaa iyo meel hiblaa inay jooga. Liiska haddaa tiraa qof walba waan taabanaya, soo aan salaamee keen, ma keenayaan, ma garatay? Waxaa iska rab socda waxaa weeyaan, baba dadka idin shaqeeya halkan igu wada keena. Wasiir waliba inuu idhahdo dadka idin shaqeeya liiska ku qoranow waan idin wada salaamaya, kaale, ma imanayaan weligoodii alhood. 70% wax ka badan ma helaysid dadkaas liiska ku qoran inaga weyni. Marka waxaa iska rabsadaa wey horta bal dadkan shaqeynaya numberkooda in la ogaado, la taabto oo la taskareeyo. Secondly, hadday badan yihiin la kala jaro. Laakiin dadka kuu shaqaynaya waa inaad mushaarado siisaa. Ciidankaaga waa inuu mushaare helaa, macallinkaaga waa inuu mushaare helaa. Adoo inaad bixisana weya, waanan bixin karayna. Markaasun baad adigu shaarkaaga iyo surwaalkaaga hadaan iibsan karayn, kol haddaad cuntadaada adigu soo iibsan karayn.
Waay, Doctor Beyle, maalintii doorashada socotay waxaa dad badan oo Soomaaliya ay wada xasuustaan inaad baarlamanka soo hordhigtay fariin ahayd gabay.
Waa lagu leeyahay. Haye.
Dabcan oo aad baarlamaanka kula hadlaysay iyo Soomaalida guud ahaanba, muxuu gabaygaasu ahaa oo xambaarsanaa?
Haye. Gabaygaas waxa gabay mu ahayna, wuxuu maaseero kooban bay ahayd. Waxaan doonayay markii lagu jiray intii la sugayey ayaan doonayay in waxooga maqashiyo. Waxaan damcay inay isku wada mashquulsan yihiinoo waan iska joojiyey. Waxaan ka soo qaadaya nin jaha habaabay, jaha waad luntay, meel baad ay baad maraysaa, waad luntay. De haddaad lunto xaggeed u kici talo? Ma dhinacaad u kacdaa, xagganaad u kacdaa, dhinac alla dhinac u kacdo waad garan waaye. Waxa markaa kula habboon baan sheegaya, maaragta haddaad halkanaan ku hayaabe.
Waay waay he.
Ya waxay odhanaysaa waxa weeye, waxay soo baxday icug baa la icug waa ciiro oo dadweynahan la hadlaa anugu, dadweynahan la hadlaa reer dadweynuhu haddaynu lunay haddaynaan lumi baa seegno. Markaa Julaay 31-keedii bay soo baxday intaanan halkan iman. Waxay leedahay: caynaanku hadduu asqoobo, hadday talo cayn wareegto, haddii caqligaagu suulo, haddii calafkaagu laalmo, indhaha caad kaa daboolo, haddii calankaagu jiifo, caweer kugu soo dullaanto, culaysku markuu tan dhaafo, culaysku markuu tan dhaafo, adoon cidna eersanaynin, canaan iyo toocsi keenin, dantaadaa la cabiraa, jintaadaa la cuskadaa, runtaa lagu ciil baxaayo, rabbaa lala ciirsadaa. Ya hadda ay baad joogtaa soo maha? What else can you, maxaad kale samayn kartaa? Aan ku cuga sheekade, intaad ciiro ee tidhaahdo bulshooy cidhifka iga raaci, sacabka ituma baa le sheekaan idiin hayaa. Ya adana cadho ku qabaya curaagta ragow imaqal. Curaagta ciddii garanayso ma garanayso. Curaagti ragow waa ina jicimbiro kale curaagti. Ya waa ninkaa siyaasiga can ka buuxsaday weeyaan curaagti. Curaagta waa nin calooshiisuna shaqeeya la yidhaha curaagta Soomaaliga, af Soomaaliga curaagtaa la yidhaha. Ya adana cadho kuu qabaya curaagta ragow imaqal. Aweysinka fiidadowga cirkeennuna yahay xabriir daruur iyo caad lahayn, caddadu ay needhi tahay, cidduna badi soo xerootay. Waxay caadadu ahayd caroosyo inay jiraan, ciyaarta qalqaaladeeda caroog iyo bigil ku yeedho, cod iyo sacab laysla doonto, inay canabku ugu heesto codkeeda halaasiga caasoowanaa jiibta raacsho, kooxdii laga soo cilmaday cilaan hoobeyda qaato. Cilaan hoobey waa hees dumarku ku ciyaareen galbeedka. Cilaan hoobey, cilaan hoobeyda qaado, caruuskiiyo boqoradiisa haasaawe cabaar la yeesho, caleemo intoo la saaro samaan lagu kala caraabo, ceeyoon isku soo hilooba, cis iyo sharaf bay hayd. Ya ku coga sheekada intaad ciiraya tidhahdo bulshooy cidhifka iga raaci, adaan cadhaan weli kuu qabaa curaagta ragow, weli kaama ciil bixin curaagta ragow imaqal. Maxaa cimilo isbedelay? Maxaa duni wada cakiran? Cawriir iyo dheel qabow? Maxaa dhulka ciiro fuushan? Maxaa cudur lama yaqaana canaasiro soo ifbaxay raaskaygan ku caana maalay? Maxaa anigay curyaanshay? Codkayga maxaa radeebay? Maxaa camalkayga sheelay? Maxaa cududayda wiiqay? Cardaadiqaha iga yeelay, cardaadiqha iga yeelay. Dadkaygu cad aanu geyn, dadkaygu cad aanu geyn inuu ani i cuntamo, caloosha miyaanu diido? Cawaaqib xumuu dhalaaya, caloosha miyaanu diido? Carkee iyo maya idhaahdo, miyaan colka waraf ku eego? Intaan cabashada dad kale ciday waxsiiya dhaafo, miyaan qota ceelashayda camuudayda maan fajaasto? Miyaan calcalyada xareedda tigaadiyo cawsaloolka waxaanay cid kale lahayn dalkeenu caan ku yahay ceryoonka barwaaqadayda intaan dhiso ciidankayga calaamada maan u yeelo? Miyay calameyn ka yeedho? Yaa curaagti ragow bal fiirso. Markaan cogay sheekadeenna, bulshana ay ciira tidhi, codkeennii markuu midoobay, yaa jidkeennii wakaa caddaaday, car iyo been yeelan waaye, dadoo ku cibaaro qaado.
Waay, aada waa mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan jeclahay barnaamijkii kulanka toddobaadka oo dhegeystayaal daawadayaal aad kala socoteen Raadiyo Muqdisho iyo TV Qaranka inaan intaa ku soo gabagabeeyno. Intaan ka bixin gunaanudkii, waxaad ka hadasheen waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo. Cid walba kaalin bay leedahay, dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto.
Shacabka xaggooda fariinta aad ujeedinaysaan maxay noqonaysaa? Min hal daqiiqa haddaan idin siiyo, waxaan ku hormarayaa Cabdi Axmed Baaf.
Aniga waxaan u malaynayaa meel fiican bay hadda noo maraysaa haddii la yidhaahdo. Hawl xoog len waa naga horeysaa. 4 sana la rabaa wax badan in lagu qabto. Qaar badan waxay u baahan yihin degdeg in loo guda galo. Waxaan dhihi lahaa oo keliya waxa weeye, shacabkan wuxuu u baahan yahay hiilo u baahan yahay. Dhowr qolaa hiilada laga rabaa. Markaan aragno siyaasaddeena iyo jawreerka kusoo dhici jiray, tan u horeysa waxay tahay caa'ilada madaxweynaha laftarkiisa. Qolada labaadii waxa weeye qoladii ololaha siyaasadeed la soo gashay oo ma taqaannaa ku dadaashay oo ku guulaysatay in uu hogaamiye siyaasadeedkii ugu sarreeyay dalka uu noo noqdo.
Saaxiibada madaxweyne.
Waxaan u baahannahay inay shacbiga u hiiliyaan oo ayan arrimaha ay ku talinayaan ama agdhowaashahooda inaanu shacabkaani dhib ka soo gaarin, inay ka faa'iidaan maahane barwaaqan ay ku gaaraan. Waxaa kaloo iyadan loo baahan yahay xildhibaanada inaynan carqalad ku noqonin dowlad wanaagga la raadinayo iyo dadkan loo shaqaynayo, inaynan carqalad ku noqonin oo ayan meel u fadhiisan, maxaan ku dhahdaa, howlaha soo socda haddeertaan laga fakero sidii haddeertaan Doctor Beyle uu sheegayo, sida loo kala karti badan yahay, sida dalkan looga saari karo dhibka looga saari karo, inta mudan oo ka bixi kartaa hawshaas si loogu dhiibi lahaa inay qayb ka noqdaan oo hoggaan ku noqdaan, ayaan ku noqon xoog, maxaan ku dhahdaa, isaga gadaal u jiida inayna noqon. Ta labaad, dadweynaha waxaan u barannay Soomaaliya hal xafiis in laga xukumo, meel madaxweyne uu fadhiyo, qof kasta wuxuu rabaa inuu meesha tago, dan kasta in meesha la geeyo, wax walba ay ku xirmaan. Madaxweyneheenna hadduu habeenkii soo jeedo maalintiina uu jiifo, shaqo nooma qabsoomayso. Waxaa la rabaa in la kala furdaamiyo, madaxweyne uusan ku mashquulin shirar iyo habeen soo jeed sida caadada noqotay. Waxaan rajeynayna caadadaas inuu jebiyo, dadkuna la kala qaado. Wixii agaasime guud ka adagay agaasime guud ha qabto, wixii wasiir ka adagay wasiir ha qabto, wixii ra-iisul wasaare ka adagay ra-iisul wasaare ha qabto. Yayna noqonin xarunta keliya oo hawsha ay ka socoto.
Way
Maxaan ku rahdaa, dadweynaha inay taas qayb ka qaataan.
waa mahadsantahay Doctor Beyle. Haye, gunaanadkii.
Gunaanadku waxa weeye, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay dowladda sida ay u taageereen u taageersanaadaan, indhahooduna furaadaan. Dowladda iyagaa leh, waa dad iyaga u shaqaynaya weeyaan. Saa horta inuu arkaan weeyaan, dowlad kaloo meel kale jirtaa ma jirto, dad iyagu keensadeen weeye, iyagaana u shaqaynayaan. Mushaaradooda waana bixiyaan, mushaarada dadka waa inay dadku bixiyaan, dadka lacag kale ma jirtee, dadkaa laga soo ururiyaa. Dowladdana waxaan kula talinaya waxa weeye in la isxisaabiyo, waa in la isxisaabiyaa. Anigu waxaan qabaa waxa weeyaan wiigiiba mar inta halkaa la soo fadhiisto in la yidhaha waxaasayna soo galay, halkaasay wax ku baxeen, taasay wax ku baxeen, taasay wax ku baxeen. Malaha bishiina la sameeyo kulan la iskugu yimaado oo lagu xisaabtamo in la sameeyo weeyaan. Inaan isku tashano, inaan isku tashano weeyaan. Sida saaxiibkay sheegayna waxa weeye, adduunka maalintii baa la shaqeeya, ya adduunka maalintii baa la shaqeeya, habeenkiina waa la hurdaa. Waxaasaa loogu talagalay waxa weeye, haddaad habeenkii seexan weydo maalintii ma shaqayn karaysid, labada jeer mar umaad hurdaysaa. Soo maadan garan dadkan habeeno shaqadayda hore la socotaa. Dadku aroorta 8da haddaad qofka kicisoo tiraa shaqa tag, shantana soo rawaxa, habeen ma soo jeediyo, ma soo jeedi karaba, u dhacayaa. Soo maad garan? Markaa jahayntay iyay ka mid tahay, waa shaqa la'aantan unbay ka mid tahay. Cabdu, shaqa la'aantay ka mid tahay hadduu dadku shaqeeyaan oo la jiheeyo. Marka waxaan ku talinaya waxa weeyaan hana laysa saamaxo, hana waktina ha laysa siiyo, hana lays xisaabiyo.
Aad baa mahadsan tahay Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka, iyo Cabdi Axmed Maxamed Baafo oo xubin ka ah guddiga anshaxa ee baarlamaanku uu u sameeyey doorashada madaxweynaha inay ilaaliyaan habsami u socodkeeda, kana ilaaliyaan wax walba oo carqalad ku keeni kara, sidoo kalena xilal uu kala duwan horey uga soo qabtay dowladda Soomaaliya, ayaa marti ku ahaa barnaamijka kulanka doodka. Inta aan dhegeystayaal daawadayaal kusoo gabagabeynaya, waan mahad celinaya dadka Soomaaliyeed ee na soo wacay, kuwa isku dayay inay barnaamijka nala qayb galaan ee waqtiga aan u saamixin, sidoo kale aan u cudur daaranayna. Intaan barnaamij kale wada kulmi doono, aniga iyo Fu'aad Muxidiin oo ahaa injineerkayga, nabadgelyo.